Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waxaa la howlgeliyey nidaamyada difaaca ee magaalada Asfahaan oo ka mid a magaalooyinka sida gaarka ah uu Maraykanka indhaha ugu hayo, xilli laga baqaya dagaal inuu bilowdo, islamarkaana guud ahaanba wadanka Iiraan laga dareemaya dhaqdhaqaaq xoogan. Weerar hubaysan oo ka dhacay gudaha wadanka Turkiga, dhimasho iyo dhaawac ayaa lagu soo waramaya inay jiraan. Haddaba yaa ka dambeeya weerarkaasi? Maxayse ka yidhaahdeen warbaahinta wadanka Turkiga oo arrintan si gaara u faaqidaya? Wasaaradda difaaca ee wadanka Iiraanna waxay ka warbixinaysaa dhaqdhaqaaqa xaaladda gobolka, xilli Trump uu xalay ku sigtay inuu weerar ku qaado gudaha wadankaasi, sida wararku ay tilmaamayaanba la helayo. Dalka Maraykankana waxa uu muddo 60 maalina u ogolaaday dowladaha nugul oo xagga tamarta dhibaato adag ay ka haysato inay iibsadaan shidaalka wadanka Ruushka, kadib cunaqabatayn muddo dheer wadankaasi saarnayd. Arrintani waxay ka dambeysaa sida Washington ay ku dhawaaqday inay uga gol leedahay dhimista shidaal la-aanta dunida kasii dhacaysa ee sababta uu yahay dagaalka Bariga Dhexe. Gudaha wadanka Iiraan dhaqdhaqaaq xoogan ayaa ka jira qeybo kala duwan oo ka mid a wadankaasi, iyadoo magaalooyin istaraatiiji ah nidaamyadeeda difaaca lagu soo waramayo tan iyo xalaba inay ku jireen howlgal gaara, kadib markii la ogaaday Maraykanku inuu qarka u saaran yahay weerar suuragala oo lagu qaadi karaya wadankaasi. Asfahaan waxay ka mid tahay magaalooyinka ay ku yaalaan xarumaha nuclearka ee ugu muhiimsan, Trumpna uu si gaara indhaha ugu hayay. Warbaahinta dowladda Iiraan ee Mehra ayaa ku waramaysa in nidaamyada difaaca cirka la howlgeliyey magaalada Asfahaan ee bartamaha dalka Iiraan, iyadoo aan si rasmiya loo shaacin shacab sababta keentay arrintaasi. Sida ay warisay wakaalada wararku ee dalkaasi, dhawaaqyada nidaamka difaaca hawada ayaa laga maqlay magaalada, taas oo sare u qaaday walaaca ku saabsan amniga gudaha Iiraan xilli ay sii kordhayaan xiisadaha gobolka iyo hadallada adag ee u dhexeeya Washington iyo Tehraan. Ilaa iyo hadda ma jiraan war rasmiya oo ka soo baxay dowladda Iiraan ama ciidamada qalabka sida oo sharaxaya waxaa sababay howlgalkan iyo difaacyada cirka. Magaalada Asfahaan ayaa ah goob istaraatiiji ah oo muhiim u ah dalkaasi, maadaama ay ku taallo xarun military, warshad difaac iyo xarumo la xiriira barnaamijka nuclearka ee dalka. Dhacdadan ayaa loo arkaa inay tahay mid halis gelinaysa guud ahaanba gobolkaasi iyo weliba in laga baqayo dowladda Maraykanka mar kale inay weerar ku qaado gudaha dalkaasi. Dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Xuutiga oo gacansaar la leh dowladda Iiraan, kana mid a saddexagalka wax iska caabinta ee dowladda Tehraan ay maalgeliso, ayaa ku dhawaaqay xalay haddii weerar lagu qaado dowladda Iiraan in dagaalka gobolka uu ballaaran doono, islamarkaana ay weerari doonaan danaha Israa'il iyo Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe. Tan ayaa ka dhigan dagaalka inuu baahayo haddii dowladda Maraykanka, sida Trump uu damacsan yahay, ay suuragal tahay weeraradu inay u bilowdaan. Hogaamiyaha kooxda Xuutiga wadanka Yemen, Cabdimalig al Xuuthi, ayaa sheegay in kooxdiisu ay si buuxda ugu diyaargarowday dhinaca militariga haddii Maraykanka ay qaadaan, baa layidhi, weerar cusub oo ka dhana wadanka Iiraan. Khudbad muuqaal ah oo laga sii daayey telefishinada dowladda Xuutiyiinta ayaa waxa uu Al-Xuuthi ku sheegay in xaaladda gobolku ay geli doonto marxalad halis ah haddii xiisada u dhaxaysa Washington iyo Tehraan mar kale ay sii kororto oo dowladdaasi Iiraan weerar lagu soo qaado. Waxaan diyaar u nahay in dhammaan isbedelada iyo xaalad kasta oo cusub oo ka dhalata gardarrada ka dhanka ah Iiraan, ayuu yidhi hogaamiyaha Xuutiyiinta. Hadalkan ayaa yimi kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in uu hakiyey weerar la qorsheynayay in oo ka dhan ahaa wadanka Iiraan, oo ciidamadiisa uu ku amray inay diyaar sii ahaadaan weerar ballaaran haddii aan la gaarin heshiis deg dega oo dowladda Iiraan ay aqbali karayso. Alxuuthi waxa uu sidoo kale sheegay kuna eedeeya Maraykanka inay cadaadis dhaqaale iyo xanibaad ay ku hayaan wadankaasi, isagoo sheegay in tallaabadaasi ay saameyn ku yeelan doonto dhaqaalaha caalamka. Waxa uu carabka ku adkeeyay in taageerada Maraykanka ee Israa'il ay tahay sababta ugu weyn ee sii horinaysa xiisada gobolka, isagoo ka diga, baa layidhi, dagaal cusub oo mustaqbalka saameynaya khatar aada u xoogan ku yeelan doona. Xuutiyiinta ayaa lagu tilmaamaa saddexagalka wax iska caabinta Ee gacansaarka lale dowladda Iiraan oo hadda wajahi karaysa weerar uga iman karaya wadanka Maraykanka. Wararka ka imaanaya wadanka Turkiga ayaa ku waramaya in weerar nin hubaysan uu ku qaaday goob ay ku sugnaayeen dad rayida la sheegay in ay ku dhinteen dhowr qof, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Arrintan ayaa Ankara ku tilmaantay fal aan loo dulqaadan karin oo loo baahan yahay si deg dega in jawaab looga bixiyo. Dowladda Turkiga ayaa goor dhoweyd ku dhawaaqday in wadankooda uu la kulmay weerar uga imaanaya, baa layidhi, nin hubaysan oo waxyeelo gaarsiiya dhowr qof. Ugu yaraan lix qof ayaa lagu dilay, sideed kalena waxay ku dhaawacmeen kadib markii nin hubaysan uu risaas ku furay maqaaxi ku taalla meel u dhow magaalada Mersin ee koonfurta wadanka Turkiga. Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan ayaa xaqiijiyey khasaaraha, sida uu sheegay in lix muwaadin ay dhinteen weerarka, halka sideed kalena uu dhaawac soo gaaray ay jiraan oo hadda lagu dabiibaya cisbitaalada. Sida ay sheegayaan warbaahinta gudaha, ninka ayaa looga shakisan yahay weerarka ayaa maanta ayaa marka hore gudaha u galay, baa layidhi, maqaaxida isagoo aan wax hadal ah odhan, kadibna uu si kadiisa u bilaabay rasaasta, taas oo dishay milkiilihii makhaayadda, shaqaale u shaqaynaya iyo sidoo kale isagoo dhaawacay dhowr qof oo macaamiil ah. Waxay intaasi ku dareen in tuhmanaha uu sii watay rasaasta inta uu baxsanayay, isagoo dilay, baa layidhi, laba qof oo kale oo jidka ku sugnaa oo ay ku jiraan nin xoolo dhaqato ah oo aagga maraya goobta ay wax ka dhaceen. Booliiska wadanka Turkiga ayaa bilaabay howlgal baaritaan ah oo lagu baadigoobayo ninka la tuhunsan yahay, iyadoo muuqaalo warbaahinta laga sii daaya ay muujiyeen diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo gaadiidka gurmadka degdega ah ee ka howlgala aaggaasi oo sameynaya baaritaanka. Warbaahinta dowladda Turkiga Anadolu News Agency ayaa sheegtay in tuhmanaha oo 37 jir ah horey loogu eedeeyey dilka xaaskiisii hore. Dhacdadan ayaa kusoo beegmaysa xilli Turkiga uu aada uga walaacsan yahay dhibaatooyinka iyo weerarada sii kordhaya. Madaxweyne Erdogan ayaa hore u sheegay in dowladiisu ay qorsheynaysa adkeynta amniga iyo weliba qaadashada hubka, taasi oo khataro waaweyn ay hadda dadka kala kulmayaan. Ugu dambeyntiina, dowladda Maraykanka ayaa aqbashay in shidaalka wadanka Ruushku ay iibsan karaan muddo 30 maalmood oo dheeraad ah dowladaha nugul ee saameynta ay ku yeelatay tamarta dunida iyo shidaalka gabaabsiga ah wixii ka dambeeyey weerarka ka dhacay gobolka Bariga Dhexe. Wasaaradda maaliyadda ee dalka Maraykanka ayaa soo saartay ruqsad guud oo kumeel gaar ah oo socon doonta muddo 30 maalmood ah, taasi oo ogolaanaysa in qaar ka mid ah dalalka nugul ay helaan, baa layidhi, shidaalka Ruushka ee hadda ku xaniban badda. Xogayaha maaliyadda ee dalka Maraykanka Scott Bessent ayaa sheegay in tallaabadan loogu talagalay in lagu taageero dadka aadka ugu dalalka aadka ugu nugul dhinaca tamarta, isagoo sheegay in lagu hortagayo qalalaasaha suuqa shidaalka ee saameynta weyn ku yeesha caalamka. Bessent ayaa qoraal uu ku daabacay barta X ku sheegay in ruqsadda 30-ka maalin ay sii socon doonto dabacsanaan dheeraad ah, maadaama wadamo badan ay u baahan yihiin, islamarkaana shidaalka uu sii wadi doono Maraykanka uu sii wadi doonto bixinta rugsadahan marka ay lagama maarmaanka u tahay. Tallaabada waxay gacan ka geysan doontaa xasilinta suuqa shidaalka ee cakiran, waxaana ay xaqiijin doontaa in shidaalka uu gaaro dalalka ugu baahida badan xagga tamarta, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay madaxweynaha, aan idhaahdee wasaaradda maaliyadda ee dalka Maraykanka. Sidoo kale, maamulka Maraykanka ayaa sheegay in go-aankan uu qeyb ka yahay dadaal lagu yaraynayo saameynta ka dhalatay carqaladaha sahayda shidaalka, gaar ahaan iyadoo xiisada gobolka iyo xirnaashiyaha Marinka Hormuz ay noqdeen tan ugu weyn ee hadda caalamka uu dhibaatada xooggan kala kulmayo. Tallaabadan ayaa muujinaysa iskuday Washington ay doonaysa inay cadaadis ku saarto Moscow, iyadoo weli laga hortagayo qalalaaso ku yimaada suuqa shidaalka caalamiga ah iyo korarka qiimaha shidaalka oo saameyn ku yeelan kara dalalka saboolka ah iyo weliba macaamiisha Maraykanka, sida lagu tilmaamay hadalkan.